Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad iyadana dowladda Turkiga, madaxweynahooda, xukuumaddooda iyo shacabkooda iyo ciidanka dowladda Turkiga oo uu maanta inala joogo taliyahoodii. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad noo garab istaagteen iyo sida aad runtii nooga caawiseen sugidda amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ognahay walaalaheen inay inaga taageeraan dhinacyo badan, hadday noqoto dhinaca difaaca iyo amniga, iyo haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca humanitarianka iyo bani aadamnimada iyo dhinacyo badan oo kale. Waxaan la saxiixannay oo aan la leenahay dowladda Turkiga walaalaha nahay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, dhaqaalo leh, amni leh, difaac leh iyo isdhexgal bulsho iyo mid ganacsi intaba. Waxaanan runtii rajaynayaa Ilaahay idankiis in aan xaqiijinno guulo waaweyn oo labada dal iyo labada dadba dan ugu jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida daacadnimada leh ee wanaagsan ee ay dowladda Turkigu ay inooga saacidaan dhammaanba waxyaabaha aan uga baahannahay. Kuliyaddani waa astaan muujinaysa heerka ay la eg tahay